Haye, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Salaamantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Cabdiqaadir Abshir, kana qayb ah shaqaalaha Amal Bangi ee magaalada Gaalkacyo. Adeegyo badan oo maanta meeshan kusoo bandhigi doonaa, waxaana qayb ka nahay carwo bandhigeedkan lagu soo bandhigaya adeegyada kala duwan ee gobolka Mudug. Annaguna waxaan ka mid nahay shirkadaha ka shaqeeya gobolka Mudug. Marka maanta waxaan soo bandhigaynaa adeegyada kala duwan ee bangiga ee ugu horeyso dee qaybta xisaab furinta ama akoomaadka, ama macaamiisha aan qaybta ka ahayn Amal Bangi inay qayb ka noqdaan oo ay ku soo biiraan bangiga, akoomaadna loo furo. Sidoo kaleeto adeegyada cusub oo bangiga soo kordhiyey maalmahan oo hayana waxaa ka mid ah adeega meesha ku qoran oo Master Cardka ah ama loo yaqaano iyadoo qaybaha kala duwan wal elite kala ah ugu sareeyo. Adeegyada Master Cardkana waa adeegyo Master Card oo casriga ah, adeega qof walba oo maanta u baahan ama online wax ku iibsado ama u baahan inuu ATM wax kala baxo POS-yada kala duwan, markuu dibadaha u baxona waa kaar keliya oo shaqayn kara 24 saac meel walba, aanan lahayn wax error ah ama system error ah.
Halkan shir baa ka dhacaya, toddobaadkii nabadda lagu jiraa dabcan Gaalkacyo oo laiskugu yimaada, bandhigyo ganacsina ku jira. Adinka Amal ahaan ujeeddada aad ka leedihiin inaad soo bandhigtaan adeegyadiinna maxay tahay?
Anagu waxaan ka mid nahay shirkadahaas lagu casuumay ama qaybta ka ah inay maanta soo bandhigaan adeegyada kala duwan ay meesha ka hayaan, khaasatan ka qayb qaadashada nabadda iyo abaabulkeeda ama madasha nabadda ay soo abaabushana. Amal Bangi door muhiima horena u qayb qaadatay oo ku saabsan nabadda iyo ka qayb qaadashadeeda dadka xasiloonida inay helaan. Sidoo kaletana waxa weeye haddeertaana waxay ku leedahay door kale muhiim ah inay sii joogtayso waxyaabaha la xiriira oo ah inay dadka lagu horumariyo si ay uga shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo nabadda gobolka Mudug.
Waa mahadsanta.